يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب.
Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, halkani waa Dayba TV. Kusoo dhowaada barnaamij su-aal ah oonu weydiin doono Sheekh Axmed Caabi Cabdi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka Somaliland. Barnaamijkan oo taxano ah ayaa noqon doona barnaamij si toosa uga socon doona inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan TV-ga caalamiga ee Dayba TV. Sheekh Axmed, kusoo dhowow barnaamijka.
Waan dhowahay, waanad mahadsan tahay Mubaarag iyo Mahad iyo tiimkiisa, waan idiin mahadnaqayaa.
Aad baad Sheekh Axmed u mahadsan tahay. Haddaynu barnaamijkeena su-aalaha iska gudagalno, su-aasha koobaad sheekh waxay noqonaysaa sidan: qofku hadduu weynaado amba uu wax kala garan waayo, xaalkiisu waa sidee sheekh?
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Su-aasha aad weydiisay Mubaaragow waa min addiin, diinta ayay ka mid tahay, maadaama ay cibaadadii soomka ay ku tacalluqdo dadka qayb ka mid ah, soomkuna yahay taskiyatu lianfusina wa tanmiyatan licamalina, camalkeena inoo kobcinayso, naftana uu dahirayo, yahayna waajib waajibaadka Ilaahay inagu addoonsaday ah, kuna sugnaaday wujuubkiisu ama faralnimadiisu kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha nebiga iyo ijmaaca Islaamka. Hadduu qofku ayni yahay oonu soomka karaynin ama uu karayo laakiin ay ka soo gaadhayso dhibaato, ama ay qof dumara tahay oo islaan tahay oo iyaduna soomkii aanay karayn ama dhibeed ka soo gaadhayso, laguma lahaa wax sooma, laa sawma calayhimaa wayajibu calayhim alfidya, fidya ayaa ku waajibaysa maadaama uu yahay qof weyn. Maa jacala allaahu calaykum fi diini min xaraj, diinteen waa diinulyusri maaha diinulcusri maaha. Marka qofkii ayniga ahayn soomka karayni wuxuu samayn doonaa un fidya ayuu bixinayaa. Fidyadaasna waxay noqonaysaa yoomkii walba dhegley raashana in la bixiyo. Waxa u asala aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista nebiga ka sugnaaday sala allahu caleyh wasalam: waladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah. Waaladiina yudiiquunahu, kuwa soomka karaya laakiin mashaqa ay ka soo gaadhayso, sida Cabdullaahi ibnu Cabaas ku fasirayo, ama waladiina laa yudiiquunahu, kuwaan soomka karaynin, fidyatun baa lagu leeyey oo ah dacaamu miskiin, miskiin inuu quudiyo. Quudintaa miskiinkuna waxay noqonaysaa dhegley raashina sida aynu tilmaannay, oo yoomkii walba sidaa loo bixinaayo. Dhegleydaa la bixinayaana maaha inta hudheel la geliyo in cunto bii la siiye, waxa weeyaan kii sakaatulfitrka lagu bixinayo oo kale, oo ah quutulqaalibka oo xabuub ah oo qaydhina, sidaasay noqonaysa.
Maasha Allah Sheekh Axmed, khayr Ilaahay subxana wa tacala Allah ku siiyo. Sheekh, waxaad ka dhawaajisay fidyada. Marka fidyadaasi waa intee, siduu qofkaas u bixinaya qofkaan karaynba soonkii?
Ilaa labaynu u kala qaadnay qofka aan soomka karayn. Mid waa mid soomi karaya laakiin mashaqo ay ka soo gaadhiso, dhibi ay ka soo gaadhiso. Midna waa midaan karaynba oon soomiba karaynin. Saa darteed fidyo ayaa lagu yeelanaya. Fidyadaasi waxaa weeye 30-ka Ramadaan ama 29-ka Ramadaan maalintiiba dhegley raashinaa la bixinayaa, miskiin la siinaya.
Maasha Allah sheekh, Ilaahay kaa abaal mariyo. Sheekh, su-aasha labaad haddaynu gudubno waxay odhanaysaa sheekh, dadkii maanta way wada xanuunsanayaan oo xanuun baa haya badankoodii. Marka xanuunka la odhan karo, lagu tilmaami karo xanuunkaas soomka qofkii ma awoodayo Oo fiduu bixinaya waa xanuunkee, Sheekh?
San tahay waa cilmulxaalo, waa waajib in la bartaa, leanna waxa weeyaan dee tiirarkii islaamka ayuu ka mid yahay soomku. Dalabulcilmi fariida calaa kulli muslim wa muslima. Nin kastoo muslima iyo gabadh kastoo muslima waxay ku cibaadaysanayso inay bartaan baa waajiba. Cibaadadoosu say sax noqonaysiyo waxaa maaragtay dee looga baahan yahay. Qofka mariidka ee xanuunsanaya, aayadda Qur'aanka kariimka, waman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhar. Faman kaana minkum mariidan, ka idinka mid ee xanuunsanaya, aw calaa safarin ku sugan oo faafdhaar afura ayaa halkaa kugu jira, faciddatu min ayaamin ukhar, ayaamo kale oo tiradii ka tagtay ayuu soomaya. Mariidka waxaa loo kala qaadaa ilaa saddex: midaan soomka karayn aslanba, mid soomka karaya laakiin alamun shadiidun ay ka soo gaadhayso dhibaato badani, mid laga baqanayo an yataakhara bur'ahu, bugsadkiisu inuu dib dhaco. Kolkaa mariidkii baa saddexdaa noqonaya: midaan soomiba karaynin oo jilicsan, iyo mid soomi karaya laakiin uu dhibaayo, iyo mid dhibiba maayo laakiin adibadu ama ahlu khibruhu ay yidhaaheen haddii uu soomo caafimaadkiisa dib dhacaya. Saddexdaasiba rukhsadda ah ayay haystaa. Ka xanuunsanaya bogsanaya isagu waa kan aayadda Qur'aan inoo sheegtay laynin faciddatu min ayaamin ukhra ee bogsanaya. Laakiin kaa aan ka bogsanayn, sida faaliga oo kale, xanuunada maarata aan tegin, qofka macaanku intuu ku dhacay uu dishooduu dhulka u riday oo kale, kuwaa ayay noqonaya. Oo xanuunkiibaa dee labadaas: mid waxaa la rajaynaya inuu ka bogsado, mid waxna waxaa la rajaynaya inaanu ka bogsanayn, sidaynu maaragtay inagu xanuunada u naqaano, xanuunada naqaano. Kolkaa kaa qofku aanu karaynin fidyada uu bixinaya waxa weeye ka aanu soomiba karin, ama uu soomi karo laakiin ay uu ku dhibaatoonayo, ama laga baqanayo inuu bogsanba waayo.
Maasha Allah, Ilaahay khayr Allah kaa siiya, Sheekh. Isla su-aashaas haddaynu bal yaro dhex galno, Sheekh, dadka iminka mujtamaca xanuunka macaanka u badan, bal xanuunkaa miyaa la odhanayaa talow xanuunkaasi waa xanuunkii fidyada laga bixinayey?
Kolayto isaga iyo faaliga iyo waa xanuunada aan tegin, dadkuna aada buu u qabaa macaanka. Waxaynu labaynu u kala qaadaynaa: qofku cibaadadii inuu ku dadaalo oo uu soomo haddii uu karayo ayaa muhiim u ah. Hadduu laakiin macaanku uu qofka dishoodo, maraaxil buu mariya qofka kan marka dambe qofku xaale iska gelaya, oo mid baa laga yaabaa 2 saacadood inaanu cuntada ka maqnaan karin. Markaa kaasoo kale wuxuu noqonayaa kii fidyada laga bixinayo. In badanoo laakiin macaanka qabta, si aan sallaan looga dhigan in cibaadadii la fudaydsado, ayaa soomka karayso. Dee waa iska xanuun caadi oo dadka haya, laakiin wuxuu faaliga ku shabahaa waa xanuun aan baxaynin. Halkaasunbay ku yar kala duwanyiin qofkii oon soomkii karin iyo qofkii oo karaya, saasay kala noqonaya.
Maasha Allah, Sheekh, Ilaahay kaa jisaa i siiyo. Sheekh, su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa qofka isagoo cadceeddii soo jeeda afura, kadib marka dambe ay u caddaato in cadceeddii soo jeeday, maxaa laga rabaa, Sheekh?
Marka hore sunanta soomka waxaa ka mid ah tacjiilu lfidri wa taakhiiru suxuur, in afurkana la dedejiyo, suxuurtana la dibdhigo. Waa sunnaha ummadda maxamediyada, sida nebigu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam: laa tasaalu ummatii bikhayri maa cajalu lfidra wa ta'akharu suxuur. Laakiin xilligaa afurka la dedejinaya waxa weeye cinda taxaquqi alghuruub, cadceeddii inay dhacday markaad xaqiiqsato. Haddaad Israa cadceeddi way dhacdo, dabeeto aad sidaa ku afurto, kadibna ay kuu caddaato cadceeddii inaanay dhicin sida dhacda, laba shay baa waajiba: alimsaak baqiyat lyowm, yoomkaa inta ka hadhay maalinta inaad afhaysato oo inta cadceeddu dhacayso mar dambe aanad waxba cunin.
Waxaa kaloo waajiba qadlihiibaa waajib kugu ah inaad yoomkaa qadliso.
Maasha Allah Sheekh, Ilaahay ha kaa abaal mariyo. Sheekh, sida su-aashaas mu'adiniinta taladaad usoo jeedin lahayd maxaa weeye?
Mu'adiniinta waxaa lagu aaminay waqtiga. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Wax ka wanaagsani ma jiro cid dadka khayrka ugu yeedhaysa oo salaada u kaaliyo liibaanta u kaale ali. Marka waxaa waajib ku ah inay dadka wakhtiga u ilaaliyaan, inay cibaadada u dhowraan, labada cibaadeysa saaran ee taa soomka iyo taa salaada, oo labaduba arkaanta islaamka dee kuwa ugu qaalisana yihiin. Waxaan u soo jeedinayaa inay dadaal dheeraada bisha Ramadaan sameeyaan, maadaama ay tay farad farad saaran, waajib waajib saaran, oonay dadka cibaadada ka xumaynin. Haddii kale waxaa xumaanaya camalkooda qaaliga ah ee aayaadkuna tilmaamaya, axaadiistuna inoo tilmaamayso. Cid ka fiicani ma jirto cid dadka xagga Ilaahay ugu yeedhisa ayaa la yidhi. Markaadoo dadkii xagga Ilaahay ugu yeedhaya dee inaad u dadaashaa baa loo baahan yahay waqtiga ilaaliso.
Maasha Allah, Ilaahay kaa jisa siiya Sheekh. Barnaamijkeeni iyo xalqadeeni koobaad maanta intaasay ku eeg tahay. Barnaamijka waxaa daadihinaya aniga ah Mubaarak Shombe Cismaan. Halkanna waxay la fadhiyey sheekheena caalimka Sheekh Axmed Caabi Cabdi iyo howlwadeennada kale barnaamijkaba. Inta aynu ka kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaynu ku kala tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.